Ka xisbi ahaan, anigoo ka tirsan golaha dhexe xisbiga Waddani, xisbiga maxaafidka ee Waddani, waanu ka howlgeli doonaa hawsha. Wasiirkana waanu ugu tegi doonaa xafiiskiisa. Sheegeen, way nala wadaageen. Waxaan wasiirkan ka codsanayaa in uu baahida degdega ee macallimiinta 7da sano, 15ka sano bilaa mishaarka, in mishaarkoogii loo soo daayo.
Oo siyaasad daabado horeeyo ay dhagax dhigeen iskuulka sekretariga Ogaas Samatar.
Dugsigani waxaa hoos iman doona dugsiyo badan oo kow uu ka mid yahay Daryadheere, Aroor Seel, Calideri, Dude, Matagise, Ceel Baxay.
Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Intaa kadib, maanta waxaanu maanta ku sugannahay degmada Xariirad. Marka hore waxaan salaamayaa uqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka degmada Xariirad. Mar labaad, maanta waxaa farxad noo ah in aanu ka soo qayb gallo dhagaxdhigga dugsi sare oo boarding ah oo ay deegaankan Xariirad ee degmada deegaanada hoos iyo deegaanada hoos yimaadayba ay maanta si isku tashkiya inay u dhagax go'aansadeen inay u dhagax dhigaan dugsi sare oo boarding ah. Waa Ilaahay mahadii, waan u mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Dugsigaas sare oo loogu magac daray Samatar Secondary School oo boarding ah, maanta waa noo farxad in deegaanka intaa leeg, ilaa ka soo bilaabma Jiri ilaa Ceel Baxay, aanu lahayn inta badan dugsiga saraa ku yar, dugsiyo sare ma laha. Maadaama ay baahidaasi ka timiday, maadaama intaasoo deegaanaana dugsiyo sare lahayn, in la isla gartay in loo baahanya dugsi boarding ah oo in la helo oona ka maarmayn degmada iyo deegaankaniba. Waayo, inanka Ceel Baxay ka yimaada, ka Jiri ka yimaada, ka Habaas ka yimaada iyo ka Arooseel ka yimaada iyo ka Dareedheere ka yimaadaay, dee uma soo dugsigan sare ma iman karaan, kamana noqon karaan. Baahidaas ayay deegaanku kolley daraaseeyeen. Ugu dambaynna waxaa la isla gartay in dugsigaasi dadkaa danyartaa iyo dadkaa reer miyiga iyo dadkaa tuulooyinka ku nool ay mar kasta duruuftaay ay tahay duruuf ku adag in ay helaan dugsi secondary oo boarding ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan halkan fariin uga dirayaa uun cid kasta oo dugsigaasi ka qayb qaadan kartaay inay ka qayb qaadato, ganacsata ha ahaato, qurbajoog ha ahaato, qolqoljoog ha ahaato, siyaasiyiin ha ahaato, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa sida ugu dhaqsaha badan leh inay uga qayb qaadato boardingka, maadaama dadka deegaanku maanta isa soo abaabuleen, iyagu iska bilaabeen, dhagax dhigteen, in cid kastaana ka qayb qaadato. Xukuumaddana waxaan leeyahay, oo wasiirka wasaaradda waxbarashada ugu horeeyo, in mar haddii isku tashi bulsho yimiday, baahidiina ka timiday bulshada. Waayo, marka hore waxaa ahayd inay wasaaraddu daraasaad samayso intaa deegaanan sheegnay bilaa secondary-ga, in iyada laftigeedu markii horeba ahayd in boarding ahaan ay iyadu mas'uuliyaddaa qaadato. Laakiin iminka mar haddii deegaankii isku tashaday iyo isagu go'aamiyey, isagu baahidii ka jawaabay, in wasaaradduna qaybteeda ka qaadan doonto, hadday tahay macallimiin, hadday tahay dhisme iyo hadday tahay wixii ay mandatekeedii mas'uuliyaddeedu ahaaba. Waxaa kaloon aad ugu baaqi halkan aan ugu baaqi lahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada in toddoba macallin oo dugsigaa hoose dhexe ee Axmed Xaaji dhigay ay 10 sano bilaa mishaar yihiin. Baahidaasi deegaanku way noo sheegeen, way nala wadaageen. Waxaan wasiirkan ka codsanayaa in uu baahida degdega ee macallimiinta 7da sano, 15ka sano bilaa mishaarka, in mishaarkoogii loo soo daayo, laga howlgalo. Kolley annaguna ka xisbi ahaan, anigoo ka tirsan golaha dhexe xisbiga Waddani, xisbiga maxaafidka ee Waddani, waanu ka howlgeli doonaa hawsha. Wasiirkana waanu ugu tegi doonaa xafiiskiisa. Cid kasta, wax kasta wax ka wanaagsan isku tashida iyo isku duubnida iyo ummaddu inuu fikirku ka yimaadiyo baahiyaadku. Sida aad sidaa ugu tashateen eed ugu fikirteen, aad iyo aad baan idiga mahad celinaynaa. Annaguna waa idin garab taagannahay. Kolley xukuumaddana dee dadkii ugu badnaa ee u codeeyey baad ahaydeen reer Xariirad dhistay, waa xukuumaddiinnii, hadday wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay. Waxaan leenahay dadkiinnii maanta waxay idiga baahan yihiin inaad garab istaagtaan, wixii ay tabayaanna u qabataan, oo ugu horreeya boardingkaasi.
Annaguna runtii waanu ku dadaali doonaa sidii aan xukuumadda iyo cid walba u gaarsiin lahayn. Aad iyo aad waan idigu mahadnaqaynaa. Magaca weyn ee sharfan ee Ugaas Samatareed ee aad ugu deeqdeen oo aad u bixiseen iskuulkana waan soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan.
Xoolada dugsi sare way lahayd, laakiin ardaydii baa ka xoog badatay oo mashquul buu noqday dugsigii sare. Sidaa darteed baahi weyn baa timid inaa dugsi labaadoo sare loo baahdo. Marka waxaan halkan maanta dhagax dhignay dugsi sare oo Ugaas Samatar Boarding Secondary School. Waxaana isku iman doonaa dhallinyarta Jiri ilaa iyo Minceel Baxay inta udhexaysa. Waxay, haddii Ilaahay idhaahdo, ku qaadan doonaan dugsiga sare ee boardingka ee secondary school ee Ugaas Samatar, degmada Xariirad, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa hay-adaha iyo dowladda iyo ganacsatada. Ganacsatadana waxaan u sheegaynaa dadkan Xariira degani inta badan waxay soo saareen jiilkii awlaaddii, dhaqaalaha dee ganacsatada xooga nooga taageeraan.
Waxaan dhagax dhignay annagoo u baahi qabna waxbarashada awgeed u baahi qabna, waxaan dhagax dhignay dugsi sare oo boardingna ah, magaciisana aan ugu magac darnay Ugaas Samatar, in aan sidaa ugu degdeg badan codsigiisa wasaaradda iyo cidda ay khusaysaa inay naga gacan siiyaan.
Halkan maanta waxaan dhagax dhigaynaa dugsi sare oo boarding ah, magiciisuna uu yahay Ugaas Samatar. Dugsigani waxaa dhagax dhigtay beesha iyaa dhagax dhigtay. Waxaan dawladda iyo dhammaan hay-adaha ka codsanaynaa, maadaama baahidii loo qabay aan halkani aan soo muujinnay, inaa waxa weejaan iyaguna wixii taageera ay ka bixiyaan. Dugsigani waxaa hoos iman doona dugsiyo badan oo kow uu ka mid yahay Daryadheere, Aroor Seel, Calideri, Dude, Matagise, Ceel Baxay, dugsiyo badan oo noocaas iyo in kaleoo ka sii badan ilaa Habaas iyaa imani doona, kuwaasoo ardaydoodu markay dugsi sare gaadhaan meelo dhaadheeroo kale ay u bixi jireen. Iyaa waxa weejaa baahidooda dugsigan daboolaya. Waa dugsi loo baahnaa, qaryo badan oo u baahnayd iyaa ku baahi beelaysa. Sidaas awgeed dugsigani waxa weejaan inaa lanaga taageero iyaan u baahanahay. Asalaam.
Dugsigan maanta la dhagax dhigay waa dugsi waxa weeyaan kolka hore baan u baahi qabnay oo bulshadan degmada Xaarada Beelaag ay bulsho u baahnaayeen, ha u baahnaadaane. Haddana maanta maantadii Ilaahay uu qadarka ka dhigay baa la dhagax dhigay. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay cidda kasoo hawsha kasoo shaqaysay ee soo abaabushay howlaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay jisaalo khayr ugu bedelaan leenahay, maadaama halkaa maanta awqaashii, dhallinyaradii intaba iyo siyaasiyiintiiba oo siyaasi daabado horeeyo ay dhagax dhigeen iskuulka sekretariga Ogaas Samatar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxa weeyaan ciddii maaragtaanay hadduu kol dhagax dhig Ilaahayna waafajiyey tirkeedana Ilaahay aana la garab galo, dal iyo dibadba, qurba joog, ganacsato, cid walba, waxa weeyaan tuulooyinka, miyiga, cid walba waxaa laga rabaa inuu nin walba halkiisa waxa weeye ka soo hawl galo dugsigaasaan u dhisan lahayn. Waxaan farayaa beelweynta Gadabuursi dal iyo dibadba inay sida u dhaqsaha badan leh ay dugsigaa ka soo jawaabaan waxqabadkiisa, hadday ganacsato tahay iyo hadday cid walba tahayna waxa loo dhannaado haddii la yidhaahdo. Intaasaan ka codsanaynaa. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa, wasaarad ahaan xaq baan u leenahay dugsiga in waxa weeyaan maadaama dadka ugu badan ee deegaankan Xarad yaalla aan nahay, maaragtaan inay sida u dhaqsaha badan leh in wasaaraddu waxa weeyaan ay nooga soo maarata dugsiga ay noogu dhisaan, qaybtoodana ay uga qaataan.